Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa sheegaa waxa kala xaafadaha fix la sameeyo. Waxaana Xamar waaye, dangerous waaye, xataa bahooyley ay joogto.
Cunugaygu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Janaalka waa iweydii waxaa rabtid. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ilmaha inay la shaqeeyaan, ay tababaraan, ee safetygana baraan. Guriga markay hagaajinayaan ee mashquuliyaan. Fiiladan waa fiilada TV-ga ama fiiladii korontada oo kaa fiilada korontada maaha, laakiin waa fiilada TV-ga anteenadiisa. Cunugayga wuxuu yidhi, "Hooyo, anaa sameynayo." Way la sameeyaan armaajooyinka, wax kasta way la sameeyaan. Ma fahanteen, asxaabta qaaliga ah? Gurigaa noo daadsan waa ujeedin, soo maa? Gurigaa hagaajinoonaa, Ilaahay kuma darnaadee. Marka videoga isagaa fikradiisa ay ku timi, "Hooyo, aan duubno." Geedkan waxaa ku jiro, sidaa arkaysiin, ilmaha bahalkan waxaan uga xareeyaa si aadan markaa wax u baahan tahay. Kan oo kale waa ujeediin, wuu igu jiraa. Kan sugooy, waa sameyneynaa. Kanna waxaa ku dhuujisanaysaa wax kastoo kaa jilcay. Armaajo dhan anaa laqo. Kanna screw driver kale waaye. Kanna waa ujeediin, sariirtii jabtay, kursigii jaban hore leh usii tuuraa. Musbaaradana dukaan kasta, shop kastaa ka heleysaa. Soo gata, hooyooyinow, gurigiina dib ha loo fiiriyo, ilmihiina sidaa idinka. Macalinka koowaad waa hooyada, macalinka labaadna waa iskuulka. Saa horena iigu sheegay, ilmaha waa in biri iyagoo yaryar tababara, insha Allahu tacaala, si adigana aa wax uga dheeftid haddaa dhimatid iyo haddaa nooshahay, asagana adigana wax ka dheeftid, asagana uu is anfaco, insha Allahu tacaala. Clipkaas cunugeyga fikradiisa ku timi, "Hooyo, video yaraan duubno, YouTube-kaa gelinuu yiri." Maasha Allahu kaan tabaarak. Ninkaan anoo jiifa xataa ninka quraacdeeda sii diyaariyo waay, oo hadda ka hor uu YouTube-ka geliyo. Waan ka bixinaa, ha ka bixi, qalbigiisa aan dhooraya ugu daayay. Ani ma jecli ilmaheyga iyo gurigeyga inaan geliyo, laakiin haddana alxamdulilah, waa kaas isagaa sameynayo. Wallahi inaan ugu tegayn, waa mid yar, isagaa sameynay. Marka mar alle markay fiilada go'do, waxyaalaha uu igula qoran yahay waa sameyska. Waxaa noqonayu yidhi injineer markaa weynaa. Adiyaa ku baru yiri.
Up to you.
Ani waxaan dhahay walaalkee iyo social ay barbeenaa sheega. Marka in badanaan isalaamayaa. Caafimaad, Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaankan ramadaankiisa cimri dheer iyo caafimaada nagu gaarsiiyo. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii nool Allah cimrigooda dheereeyo, ceebteena Allah asturo. Ilaahay waxaan ka barinay adduunka nimco, aakhirana janno. Ilaahay waxaan kaloo weydiisanaynaa kuwuu xisaab la-aan uu isaga ku risiqo, xisaab la-aan uu jannada ku geliyo, xisaab la-aan uu adduunka uu nimco ku waarsiiyo, aakhirana janno. Intaan haysanna Ilaahay ha siiyo. Owlaadoonka Allah siiyo, guurdoonka Allah siiyo, kuwa caafimaaddoonka Allah siiyo. Qof walba oo muslin meeshuu ka oomaya Allah ka haraatiro oo iigu qabu leeyahay. Ilaahayna owlaada kuwa aan dalkoodii, diintoodii, dadkooda anfaca Allah ka dhigo. Masaakiinta kuwa aruuriya Allah ka dhigo. Shaqooyinka Islaamka u haya iyo bulshada Soomaaliyeed kuwii qabto oo iga dhexla Allah ka dhigo. Guurdoonkaa ka shaqeeyaa, maasha Allah. Waxaan ka shaqeeyaay oo kale islaaxa, inaan dadka heshiisiyaan jeclahay. Aniga haddii lagu gardaroodo ama aan ku gardaroodo, cafisaan jeclahay. Ilaahay dembigeena, dembiyada waalidiinteena ha cafiyo. Xagga ilaa inta laga kabo hooy, xagga ma soconayso, kuwuu ku dhejiyey. Marka insha Allahu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fideogan waa mister, maxaa lagugu qoraa? Ciwaanka maxaa looga dhigayaa? Sheeg.
So Somali ama English?
English maxaa lagugu qoraa? Soomaali maxaa lagu, engineer maxaa lagugu qoraa? Engineer Yariiso maan kugu qoraa mise Engineer Yusuf?
Mr. Engineering Mr. Abdullahi.
Mr Cabdullaahi maa kugu qora?
Ha.
Awoowaha magaciisa?
Ha.
Hay, waa maqlaysin asxaabey, fiidiyogan bal fiidiyogan fiidiyoyaasheeda ha ka hormaro, maasha Allah. Insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kukla.